Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawad meel kastoo dunida hafada ka joogtaan. Markii muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Markii ugu horreysay soo marteen hadday tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarto, muuqaalka aad like saarto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, ood ku mahadsantihiin kamid heshin soo baritaanka dada hore joogtood mahadsan tahay. Haddaa cusubtina soo dhow, naga mid aho asxaabtana daawata ku xiran boggan YouTube-ka ku leenahay, ka mid noqo. Thank you baad leeyahay saaxiibayaal. Markii taa laga yimaado, waxaan doonayaan ka hadlo arrin ku saabsan inan ilaa xalay baraha bulshada la wareejinayay oo xidhnay dhar, ma garanaysaye, dhar adu dhalinyaranimo oo shari surwaal ah suuqa Hargeysa, iyo siyaabo kala gedisan oo looga falcelinayay bulshada Soomaaliyeedna ay uga falcelinayeen ama baraha bulshada dadka isticmaala ay uga falcelinayeen. Ma doonayaan ka hadlo. Soo dhawaada, naga mid ahaada, aad baad u mahadsantihiin. Haddaynu ku bilowna, ilaa xalay abaaristeedii fiidnimo waxaa jirtay inan, ma garanaysaye, baraha bulshada la wadwado oo inantaasoo shalay surwaal xidhnayd suuq dhexdiisana dad ku dhex xiryanayeen. Haddaba muuqaalkan wada daawanaynaa, kadib aynu falcelin iyo dareenkeena aynu ka wada bixinaynaa. Waa hagaag, waad aragtay baan filaya saaxiibayaal. Waxa weeye muuqaalkan oo inanta laga duubay. Horta hal mid baa jirta: iminka adduunyadii ama dhulka Soomaalida haddii far yar saa loo riixo, kamarad baa kaa duub lagaa duubaya, ama CC camera ha ku qabato ama kamarad kale qof bareer kuula bareeray ha ahaatee. Markii ugu horreysay ee habla shaadhi surwaal xidhan magaalada Hargeysa dhex maraana ma aha, markii labaadna ma aha. Waxaan xasuustaa 2014-kii dhammaadkiisii ee suuqa Hargeysa anagoo joogno goor habeennimo oo ilaa aduga abaaro ay saacadu tahay 6dii barkii fiidnimo, bartamaha magaalada Hargeysa, ciddi garanaysa garanaysa, khayryada agteeda, in laba hablood oo dharka xidhan yihiin dee qawlantu dhaantay inay soo mareen. Kadibna dad badani sidan caawa oo kale ay eryanayeen, naftoodana la badbaadiyey, saldhigana la geeyey, kadibna iyagoo nabad qabar hiirahoodii loogu yeedhay oo la kaxeeyey. Reer Somaliland ama reer Hargeysana ma aha dad u bartay, magaranaysaay, dad isqaawiye iyo dad dhar banaan xidha iyo dad dhar shaar iyo surwaal xidha iyo dad waxyaabo saasa u bartay ma aha. Ee waa dad intooda badan, magaranaysaay, asturan. Haddaba horta waxaa jira bulsho kala gedisan oo siyaaba yacni boolisku inay si gooni ama si gaar u beegsan, iyadoo difaaca booliska ku jira inuu aanan dee, magaranaysaay, dhexan uga hadlayo. Haddana waxaa jiray dad warbaahinta ka mid ah, wariyaala oo soo qoraya boolisku inay inantan ama laba hablood wada socdeen, laakiin hal mid baa la qabtay. Sawirkii igu soo gaadhay inay iyagu beegsadeen oo ay qabteen. Waa laga yaabaa dad inaga mid ah oo ku xidhan boggeena YouTube-ka oo goobta goobjoog ka ahaa inay jiraan, xagga commentina inay kula wadaagaan. Haddaba waxaa jirta, ma garanaysaay, in dadku iyagoo eryanaya sawirkii igu soo gaadhay oo meel ka galan ay leeyihiin, oo dhalinyaradii magaalada habeenkii magaalada waa loo caweysan tagaa suuqa, ee dhalinyarada xaafadda ka tagaan ayay wixii caweysan doonayaan mexradaha suuqa ku caweeyaan, ama intooda badan markii jaamacadaha ka yimaadaan suuqa isugu yimaadaan, isku waraystaan, kuwii baraafidii magaalada dhexda ka dhigtaana ay meheradaha suuqa wada fadhiistaan oo ay isugu yimaadaan. Iyadoo haddaba ay daawadayaal taasu jirto ayaa waxay kusoo beegmeen xilli habeennimadaasi hablaha nagu soo gaadhay. Kadibna iyagoo la erinaya ayaa booliska oo goobaha yacni kaga jira habeenkii shaqada ay ka qabtaan ayaa kusoo baxay, kadibna saldhigga keenay. Horta mid ka mid a saraakiisha ciidanka booliska kuwooda qaybta warbaahinta oo boostigan soo dhigay bartiisa Facebook, halkan ay ku wada aragtaan, ayaa waxau sheegay in hablaha iyaga naftooda la badbaadinayay ee aan si gooniya iyaga loo eryanin ama loo baacsanaynin. Haddaba saaka ayaa suuqa tegay, dad badan oo saldhigga hortiisa jooga oo ayaan, magaranaysaa, dumarkii qaqabada saldhigga ku jira inta lasoo tegay ayaan baleegeynaa. Taasna sheekadii igu la yaabka badnayd ee goobta ayadaan ku arko ayahay. Haddaba maadaama dad, magaranaysaa, musliman nahay 100%, dad magaranaysaa dhaqaaniyan iyo diimiyanba ee magaranaysaa islaaman nahay, wax wanaagsan, magaranaysaa, qaybta wanaagga iyo asturnaanta aynu ku dadaalo waa midda aynu dowladda u samaysanay ama aynu ciidan u samaysanay. Wixii anshaxumo wada iyo wixii dhaqan xumo wixii dadka dhibaataynaya intuba inay qabtaan ee boolisku way ku mahadsan baan oran karaa, yani shaqada ay u hayaan dadka marka laga qaybta wanaagga runaantii 100%. Diwaana biladan gafuu ka dhici karaayo, iyaga qudhood mararka qaar way qaldami karaan, oo dee cidaan qaldamin waa Ilaahay inuu malaa'igtiisa xitaa ayaa qaldanta mararka qaar. Qofku malaa'ig maaha markaas magaranaysaay oo magaranaysaay dhibaato way ka iman kartaa aad iyo aad. Markaas Runaantii waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed magaranaysa sida qaldan anu horta ina wax saa usii bigdhilo laga hadlo saa usii weyn ma aha, balse laakiin markaad aragto bulshadu siyaabaha kala gedisan ee magaranaysaa ay uga hadlayaan ama sida qaldan ee loo turjuminayo. Dadka qaar waxay soo qorayay hablahan midna shaar surwaal bay xidhnaayo shaarka calanka Soomaaliya ahaa. Qaar baraha bulshada kusoo qorayay waa arkayay. Markaas in meel qaldan ama sifo qaldan laga eega ma qurux badna. Qof kasta waa Soomaali, afka Soomaaliga ku hadlaa. Dadka caalamku waa u kala astaan, afku u kala astaan maaha, dhaqankuna u kala astaan. Marka dad Islaam maxaa garanaysaa, waxaan leeyahay bulshada Soomaaliya qaybta wanaaggu inay shaqeyso ayaa qurux badan. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, runaantii waxaan leeyahay hablaha Soomaaliyeedna, hablaheena Soomaaliyeed oo dhanba, iyaga marka laga yimaado hablaha Soomaaliyeed dhanba dhammaantood waxaa qurux badan oo sharafa ee ma garanaysaa aynu ama aad ku asturnaantaan dee dhaqankiina, maadaama aad tihiin dad Islaama, aakhirana inaga dambeyso. Hablaha Soomaaliyeedna sawirkii soo gaaray xalay waa la sii daayey, oo markii dambe xogtaan ku helay xalay aduu tobanadii reerkooda loogu yeeray, reerkooda kaxeeyey. Markaas de waa shaqadii normaliga ahayd oo biilatay dee boliiskuna qaban jiray, dadkuna ay kasoo horjeesan jireen markay xumaan arkaan. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you baad ilaahay saaxiibayaal. Ka mid ah asxaabta boggan ku xidhan, na follow gareeya ama na subscribe gareeya. Muuqaalka inta kumid waxaad ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.